Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaa inta muuqayga iyo maqalkayga iyo af Soomaali ku hadasho inay ii sheergareeyaan, ila raadiyaan wiilkayga oo iga maqan.
Inkastoo uusan ahayn qof yar qofka maqan, haddana hooyo waxay leedahay caruur shan ku dhow oo isagu uu dhalay ayaan hayaa. Isla markaana qofka haddii uu nool yahay lagama rajo dhigee wiilkayga ila raadiya. Murugada hooyo ku gadaaman waxaa ka daran in loo sheegayo marba magaaladii uu jiray. Waa nin Dalmar ah, qaybo ka mida Yurub soo maray, laakiin marka dambe doonaya Carab inuu ka shaqaysto. Muddo sanadaana nolol iyo geeri lagu la-yahay. Caruurtiisii hooyadii wuu soo xiriiri jiray, laakiin duruuf uun baa jirta. Sidaa daraaddeed hooyo aan caawino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Baafin Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid aan isleeyahay haddii aad garab istaagtaan waa guulaysan karaan. Saaxiibadaan jecelnahay oo Facebook pagekayga follow ilaaga idinkaga baahan yahay, igu soo biirtaan dadka ila caawisaan. Hooyo aan soo dhaweeyo oo aan fursad siiyo anigoo aaminsan inaad idinkay caawinaysaan. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Aamino Caraaye Cadow.
Maama Aamino, intee naga soo booqatay?
Degmada Yaaqshiid, Xamar.
Degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir. Hooyaa kaa maqnaa raadinaysa?
Wiilkayga curadkaa iga maqan.
Wiilkaaga curudka adiga dhalay?
Aniga dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Abgaal oo ka ahaa.
Haye.
Reemataan oo ka ahaa.
Waa yahay, aabiis ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Wiilkaaga xaafaduu jooga marka hore?
Xamar.
Reer Xamar u ahaa?
Haa.
Waa meeqa sano jir?
41 sano sanadkan.
41 jir, qof weyn waa. Meeqa sano kaa maqan yahay?
3 sano iyo 3 bilood.
3 sano iyo 3 bil ka hor wiilkaaga meelaa lagu ogaa?
Haa, meela lagu ogaa.
Haye, see loo waayay marka wiilkaaga? Bal nooga sheekay.
Waxaa loo waayey, wuxuu soo galay Turkiga uu joogay awal, Yurub uu ka yimid, Turkiga uu yimid, wiil kaloo xanuunsan oo aniga dhalay oo u yimid. Marka wuxuu yidhi aniga Carabtan aadayaa. Waa baxay, Suuriya uu galay. Suuriya markuu galay waa isoo wacay. Hooyo, wuxuu yidhi meeshaasaan joogaa. Haye, berrito subaxi baabuuraan raacaa, waxaan rabaa inaan aado Dimashq. Goormaad ku aadan tahaan dhahay. Marka haddaa berrito baxdo, waxay aheeday bishii sagaalaad 13-keedii 2019-kay aheeday, habeenkaas jimcay aheyd.
Haye.
Wuxuu yiri beri 8 saacan ku aadanahay Dimashq. Hooy isoo wacaan dhahay, haddaa Dimashq tagto waa kusoo wacaha yiri.
Wadanku ka yimid markaas?
Markaas Turkiga ka yimid.
Haye.
Bas ma isoo wicin. Waa wey nambarkii aan hayn, nambarkaas nin oo Suuriyaan ah iska lahaay oo taleefonka nambarkii aan ku celcelinay, wiil aniga dhalay oo Carabiga yaqaana la hadlay. Wuxuu yiri wiilkaas waxaan u maleynayaa inuu joogo meesha la dhahayo Shaam. Shaam uu joogaa Shaam. Nag been mau ii sheega, run mau ii sheega, ma kala og.
Haye.
Intaasaa warkiisii ugu dambeysay.
Markiis hore intuu ka yimid wiilka?
Markiisi hore awal Sacuudi joogi jiray.
Haye.
Yurub uu aaday.
Yurub wadankee?
Yurub wuxuu tegay Norway, waa tegay Faransa, waa tegay. Adi sharciguu kasoo waayay. Markiis horena nin Carbeed u ahay moogta oo soo aad u yar Carabta teguu ahaa.
Haye.
Marka wuxuu yiri wadama Carabta Carabigaasaan aqaanaa, Carabtaasaan fahmaa, Carabtaasaan ka shaqaysanaa.
Carabaan soo laabanayo yidhi. Waa gartay.
Haa, saas uu u socday.
Markii kugu war dambeysay intee lagu sheegay marka?
Suuriya.
Ha. Ma guursada wiilkaaga? Waxaase carruur ma laha?
Haa, caruur shan cunugaan u hayaa. Haa. Anaaba u haya shanta caruura.
Shan carruur haystay.
Haa.
Waa yahay, intaas kadib wiilkaaga marka waa la waayay?
Waa la waayay.
Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaad fariin hawadu marsiin lahayd hooyo?
Haa. Waxaan u marsii lahaay inaan deg deg hadalkiisa u helo oon mataqaanaa aadaa loogu dhibaateysan yahay, inaan akhbaartiisa helan rabaa hadii Ilaahay ka raali noqdo.
Ummadda Soomaaliyeedna maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaa inta muuqayga iyo maqalkayga iyo af Soomaali ku hadasho inay ii sheergareeyaan, ila raadiyaan wiilkayga oo iga maqan.
Shaqo muxuu yaqiin wiilkaaga, muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu yaqiinay dadka wuxuu ahaa meelaha oo ganacsiga oo mataqaanaa maqaayadaha waaweyn oo kale iyo waxaasuu ka shaqayn jiray. Baabuurtana waa wadi jiray. Labadaas buu ahaa.
Waa yahay. Wiilkaaga intii aad raadinaysay waxa lagu yiri oo wara oo noloshiisa ku aadan ma jireen meeshaas?
Maya, hal nin oo jooga Suuriya oo gabar aan isnaqaano macruufna igu xirtay aan weydiinay, marka wuxuu yiri Dadka badanaa waa ka war helaa, laakiin wiilkaas hadda kama war helin oo dhahay. Mana isagana mashquul oo ahay, maba sii raadinba.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa maadaama wiilkaaga uu kaa maqan yahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay?
Haa, waxaan ka codsanayaa inay ila raadiyaan wiilkayga oo ii sheer gareeyaan muuqaalkan.
Mar kale magaciisa oo dhammaystir noogu celi.
Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Waxna neesoo loo yaqiin muu lahaa?
Haa.
Haye.
Waxaa loo yaqiinay xaa iga galay.
Haa. Waayahay, waxaan rajaynaynaa maama wiilkaaga inaa hesho.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo cad been ku sheegaya wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, lacag soo dhiib, wiilkaaga waa lagu tusin oo aada arkin.
Saas waaye.
Yaa lagu sirin. Waxaa noo sheegtaa marka telephone number shaashada aan kugu qorno.
Furaha 5.
5 waaye.
50.
50.
35.
35.
64.
64.
Sawirana waa ka hay.
Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, sawirada sawir ka midana shaashadan kuu saaraynaa.
Haye.
Haddii wiilkaaga uu ku maqlo amba ay wax si ka noqdeen, isaga ayaa kula soo xiriiri doona.
Saas waaye.
Ugu dambeyntii, wax aad iloobayso oo aad is leedahay haddii aad Ilintir ku darto ama baafinta aad ka sheegto waa muhiim, manoo sheegi kartaa?
Maya, intaasaan aniga aan ogahay, wax kaloo ka saa'ida ma ogi.
Waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaagii oo aad xog ka heshay iyo adoo faraxsan lagu soo laabato.
Insha Allah. Ilaahay ha ka aqbalo. Anigana wax badan aan kula socday, dad badan oo dhib. Aniga markaan fiiriyey muuqaalkaaga, yacni dad aniga dhib ima haysta, dadka oo baadigoobka haddaan fiiriyo waaba layga dhib badan yahay. Laakiin inta ummadda Nabi Maxamed qof walba qofta ka maqan Ilaahay ha u sahlo.
Qof walba intadaa dhib ugu filan.
Inteedaa dhib ugu filan. Wallahi anigaba dhib weynaa ay haysto.
Sax waaye. Sax waaye.
Qof nooloo aanan duugina iga maqan. Haa.
Hooyo, waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo, inagana aynu gaarno hadafka ama yoolka aan lahayn ee qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa saa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.